Carlos Puyol oo kale habeen baanu is aragnay, ilaa 10 minute waan wada qaadanay. Waxaad dareemaysaa in dadka Soomaalida dunida meel walba laga yaqaano. Waxyaabaha ugu kooban ee aan isweydaarsan waxaa ka mid ahaa in aanu jirin ciyaaryahan Soomaaliya oo dacaana. Marka arrimahaasoo kale uu ila soo hadal qaaday, laakiin isaga laftigiisu wuu ku faraxsanaa inuu weriye Soomaaliyeed la kulmo kale.
Waxa ugu weynaa oo Somaliland imika sanadkaasi ka taagnaa ilaa iminkana taagan oo aan xal loo helin waxa weeye khilaafka siyaasiga ah ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Kolley dadku waxay arkaan Yaasir oo dad su-aalo weydiinaya. Maanta Yaasir ba su-aalo weydiinaya, maxaad filanaysaa in lagu weydiiyo?
Ilaa imankaa ma khaakhayirsanay bandrow.
Waayahay, khayra shaytaanka naar xagaa dhulka dhigo.
Qolyaha kamarmaanada ama farsamo yaqaanadu filmaanta qaar inay director ka noqon karaan baan hubaa.
Dhibaatada ugu weyn ee horta aan la kulmo waxay ahayd masaajidkii salaadii jimcaha markii laga baxay ayaa haddana dib loo aqiimo, salaad kale la galay.
Waay, magaaladu tabehed?
Magaalada Daar Salaam weeyaan.
Waay, Dar es Salaam.
Dhibaatada ugu weyn haddaba waxa weeyaan show masaajidkan aan ku tukaday waa masaajidkii shiicadaba.
Waxyaalaha ugu sii layaabka badan leen kasii xasuusto suuqii Waaheen waxaa ka mid ahaa markii aniyo guddoomiyahan muuqaal duubanay, muuqaaladii ka mid ah dabka aanu duubanay oo anigii guddoomiyuhuba aanu neef weynay.
Wallahi horta dadku intooda ugu badan waxay arkaan qofkii kamaradu kusoo jeedo oo aad adu ka mid tahay. Annagu xaggii dambe baashka istaagay.
Waay.
Marka dee way hadday kamarmaanada haddii ku tala jiraan xagga hore yimaadaan, waan kusoo dhaweynayna, laakiin annagu xagga dambe taagnaa.
Annagana furtaad leedahay markaa aad baad mahadsantahay.
Aad bay wanaagsan.
Maxamedo, mid ka mid ah kamaramaanadeena ayaan wacay goor habeenimaa, 12-ka habeenimo meelaha, anoo meel ku caweynaya. Waxaan mooday qofkii hormaray inuu yahay. Ninkii dabeedna show 9-ka seexday habeenimo, subaxii uu kalaayay. Waa sidii mas-uuliyadda shaqada iskaga saaraan. Deetana markaan wacay baan ku yidhi, "Waar xagaa joogtaa?" Deetana markaas igu yidhi, "Sugta baan soo xidho, waan soo baxayaa." Waa xagaa soo baxaysaa? Yaro sugo. Ninka waaba soo baxayba. Wuxuu mooday inay 7 o'clock tahay, waana 12-ka.
Salaad hore moodaya.
Markuu dibadda ku leeyahay oo waa saq dhexeeya, waxaan moodayay 12-kii, 7-da subaxnimee.
Haddii aad daawataan barnaamijyo iyo muuqaalo qurux badan oo aad kala socotaan shaashadda iyo baraha bulshada ee kala duwan ee MMTV, maanta waxaanu sanadkan cusub uga faa'iidaysanaynaa inaanu hortiina keenno dadka iyagoo howlahaasi ku foogan, inta badanna wakhtiga iyo awoodda dheeraadkaa geliya.